Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mida wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo ay ku jirto wasaaradda warfaafinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Xudur si uu u kurgalo dhibaatada haysata bulshada ku nool magaaladaasi. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta daah furay isticmaalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xubno ka tirsan TPLF-ka oo maxkamad la hor keenay maanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer kusoo sameeyey qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay kormeer ku tegay xarumaha wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, haweenka iyo xuquuq insaanka, biyaha iyo tamarta, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo xarunta warbaahinta qaranka. Kormeerkan ayaa qeyb ka ah howlaha korjoogteynta ee lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Qorshahaasi oo ku saleysan isla xisaabtan, hufnaan iyo daahfurnaan, si mar walba loola socdo horumarka la gaaray iyo dardargelinta howlaha hortabinta leh ee horyaala hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xarumaha uu booqday waxa uu kulamo kula qaatay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, waxuuna ka xog wareystay wasiir kasta qorshayaashii u degsanaa iyo soo gudbinta barnaamijka xukuumadda ee 100-ka maalmood uu ra-iisul wasaaruhu la seexday wasiir kasta.
Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan halkan idinkugu soo gudbiyo, aan ku wareejiyo walaalkay Cabdikaafi barnaamijkii bandhiga raadiyaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Xarumaha warbaahinta qaranka uu kormeeray ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku bogaadiyey shaqaalaha iyo maamulkooda howlaha muhiimka ay u hayaan bulshada Soomaalida ee la xiriirta wargelinta iyo wacyigelinta bulshada iyo isku xirka dowladda iyo shacabka.
Labaatamiyadii iyo siddeetamiyadii bilowgeedii. Marka waa barnaamij aan aada ugu taxnaa waagaa telefishinka qaranka intuusan bilaaban ka hor ayay ahayd. Maantana waxaan Ilaahay mahadiisa inaan fadhiyo meeshii laga soo tabinayay. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay dhegeystayaasha si fiican u dhegeysta barnaamijkan. Waa barnaamij xiise leh oo ballaariya maskaxda shacabka Soomaaliyeed. Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan soo booqdo wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo dalxiiska, aan arko hawsha siday u socoto, bogaadiyana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhammaantood.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey shaqooyinka ka socda wasaaradaha uu maanta kormeeray, waxa uuna faray in gacanna loogu adeego shacabka, gacanna lagu galo doorasho, si aysan hakad u gelin shaqooyinka socda.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo booqday dhowr wasaaradood, iyadoo qayb ka ah barnaamijkii u dhabagalka howlaha ka socda wasaaradaha qaarkood oo aan maanta soo fuliyey. Runtii wax weyn ayay ii tahay inaan soo booqdo, sababtoo ah waa wax shacabka Soomaaliyeed ay nagu ammaanaysteen inaan dabagalno oon ogaano waxa ka socda wasaaradaha, howlaha halkay u marayaan. Xaqiiqdiina waa ku faraxsanahay waxa aan maanta soo arkay. Waxaan rabaa, wasiir, halkan inaan idiin sheego in hadda la marayo 100-kii maalmood, aanu u baahanahay wasaaraddaadii iyo dhammaan wasaaradaha xukuumadda sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen dukumentigii 100-ka maalmood oo ah maqal iyo muuqaal. Taas ayaana rabaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, maalinta Khamiista ayaa idinka wada sugaya wasaaradahoo dhan. Sidoo kale, maadaama lagu jiro xilli doorasho, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, farayaana dhammaan wasaaradaha xukuumaddayda in gacanna lagu shaqeeyo, gacanna doorasho aan kaga shaqeyno. Sidaa darteed waa inaysan labada howlood aysan istaagin. Midda muhiimadda koowaadna ay tahay waxqabadkii shacabka loo qabanayo ka xukuumad ahaan, sidoo kalena ay dhinac socon doonto doorashadii dalka. Waad mahadsantihin.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool si uu ku hurgalo xaaladda dhibaateysan ee ka taagan magaaladaasi. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli xaalado bani'aadanimo ay ka jirto gobolka Bakool, baaqyada bulshada ay ku dalbanayaan in gargaar lasoo gaarsiiyano ayse soo tarayaan, ayaa maanta xarunta gobolka Bakool ee Xudur waxaa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey madaxda maamulka gobolka Bakool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo aan u kala harin soo dhoweynta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedada safarka madaxweynaha usoo gaaray Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool ayaa ah ka jawaabidda baaqyada shacabka Xudur oo ahaa in wax laga qabto wadooyinka go'doonsan ee soo gala gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo salaan la dhex maray kumanaankii dad ee ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa ayaa waxaa loo galbiyey hoygii looga talagalay inuu ka dego degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kadib waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuurow, isagoona ka warbixiyey dhibaatada xilligan ka jirta guud ahaan gobolka Bakool.
Ciidankinka ganacsiyiin dadka maanarday oo reer Xudur, weliba guud ahaan gobolka Bakool, wali ha ka dhowaadase niyad furan dadka oo eedkiin jeel walaa oo lakoosugahay oo aad aaminsigna maanarday oo fuli doonan. Mar haddii aad koytana an maanarday walal walay tabasho ee shacabkan qaban maanarday oo ku baha doonan oo maanarday tabasho kale ma walaag yaro maanarday oo baahida tiitihay. Mar haddii madaxweynaha kooyna ni baahdayna la daboolo aaminsigne hadhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa intaasi kadib waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarka ugu soo gaaray degmada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka jawaabi doonto baaqyada shacabka ee ku aadan in la furo wadooyinka go'doonsan.
Imaatinka aan hadda Xudur u nimid, annagoo qorshihii ka dhaweynayno, waxaan ka jawaabaynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qayladhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmada Xudur oo caasimadda ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraan ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkooda iyo dadkoodana jecel, gurmad bay xaq u lahaayeen, waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa sameynay.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa baaq u diray hay-adaha gargaarka iyo dowladda federaalk Soomaaliya dhammaantood inay ka qayb qaataan gargaarka bani'aadinimo ee loo fidinayo dadka ku dhaqan gobolka Bakool.
Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo Ilaahay uu waxsiiyey inay dadkan walaalahooda ah uu nin walbaba wuxuu ugu soo gurman karo uu ugu soo gurmado, annagana dowlad ahaan aan mas-uuliyadda annada ka qaadano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyey dadkii maamulkii iyo shacabkii Xudur oo muddada badan dulqaatay. Sida aad noo soo dhaweysan waa ku mahadsantihiin.
Xalka keliya ee lagu badbaadin karo shacabka ku dhibaataysan guud ahaan gobolka Bakool ayaa ah dib u furidda wadooyinka ay go'doomiyeen kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daah furay isticmaalka miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Cabdiweli Qorane ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa si toosa maanta loo daafuray miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021, taasi oo gaaraysa 685 milyan. Kulankan daahfurka ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo lagu soo bandhigay isticmaalka miisaaniyadda dowladda sanadka 2021. Waxaana ka soo qayb galay wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, oo dhammaantood halkaasi ka soo jeediyey khudbooyin kala duwan oo ay ku sharaxeen sida ay ku suurta gashay korarkan miisaaniyadeed.
Farxad bay noo tahay inaan miisaaniyaddii kasoo wada shaqaynay, kasoo doodnay, taladeeda lahaydeen aan saaka daahfurayn.
Runtii waxay tahay anigu saddexdeena meesha wasiirada kale ee nasiibaan u helnay inaan saddexdaas sano, 4ta sano meeshaas soo gaarsiino.
Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sharciga maareynta maaliyadda guud, kaasi oo qeexaya sida loo isticmaalayo miisaaniyadda iyo cinqaabaadka ay marayaan dadka lagu helo dembiyo wax isdabamarin. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Baari, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in qof kasta oo baalmara sharciga maaliyadda laguna helo wax isdabamarin ay ciqaab adag marsiin doonaan.
Annaga ka garsoor ahaan waxaan gacan ka siinaynaa wasaaradda maaliyadda cid kasta oo ka dhiga adeegta shuruucda fulinteeda inaan gacan ka siino hadduu Alla idmo. Isla xisaabtankuna waa waxa ugu muhiimsan ee dowladnimada lagu hagaajin karo. Wasaaradda waxaan rabnaa inay garsoorka kaashato wax kasta oo caqabad ah oo ka hor yimaada ee fulinta sharcigaana ay la wadaagto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo xiray kulanka, isaga oo sheegay in halkan lagu soo gaaray wada shaqayn hagar la'aan ah oo dhex martay wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo isagoo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu haddaan maaliyadda lacagta aan soo xerayno si sharciya lagu soo xereeyo, sharci lagu soo xereeyo, sharcina lagu bixiyo. Anaa idhina aanay noqonin jiifiyaa bannaan inaanay noqon ya sidaa ayaa saddexda dhadheer heshiis ku yihiin. Saasaan ku soconaynaa. Madaxweynaha iyaguna noogu korjoogtaynaya iyo ra'iisul wasaaruhu.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka.
Guddigii xal u helidda iyo talabixinta sicir bararkii ka jira waa sicir bararka ka jira Puntland ayaa go'aano soo saaray. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Shir jaraa'id oo ay qabteen guddigii gaarka ah ee madaxweyne Deni u xilsaaray xal u helidda diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah iyo sicir bararka wadajira ee deegaanada Puntland ayaa soo saaray go'aamo xal waara loogu raadinayo arrintaani, ayna sii dheer tahay talabixinno kala duwan ee u soo jeediyeen maamulka, ganacsatada iyo qaybaha bulshada si xal waara loogu helo arrintaani muddada soo jiitamaysay. Waxaana warbaahinta la wadaagay go'aamada guddigaani wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire, ahna aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha ah.
Go'aamada guddiga waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. 1, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. 2, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay la eg tahay. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. 4, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan, islamarkaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akownada ay ku leeyihiin bangiga dowladda. 6, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarrif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarrifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarrifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah.
Ishana ku haynaya habdhaqanka sarrifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saamaynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada ah. 7, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland. Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taallo Gaalkacayo, Gaalkacayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garowe adigoo la soo qaadanaya jeeg.
Go'aamada guddigaani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe si weyn looga dareemayay guud ahaanba deegaanada Puntland socon waaga lacagta shilin Soomaaliga ah iyo sicir bararka adeegyada maalinlaha ah, taasi oo caqabadda ugu weyn ay ku soo wajahday danyarta, muruqmaalka iyo barakacayaasha oo ah inta jilicsan ee bulshadeenna. Waxaana laga wada dhursugayaa hirgalka go'aamadani guddigu ay soo saareen, falcelinta ganacsatada iyo bulshada Puntland, iyo sida uu maamulku u dabagalo in go'aamadan ay ka socdaan suuqyada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daah furtay ololaha isku xirka istaraatiijiyadda iyo ka hortagga askareynta caruurta. Nashaad Bashiir ayaa faahfaahinaysa warkan.
Kulankan ayaa looga hadlayay isku xirka istaraatiijiyada ka hortaga askareynta iyo katashiga qabyo qoraalka qorshaha qaran ee caruurta heer federaal iyo maamul goboleeda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale ka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya. Faadumo Maxamed Cali, agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay.
Midda hore waxaa waaye soo bandhigidda qorshaha qaranka caruurta, qaab dhismeedkiisii inaan soo bandhigno, kana tashano kabacdi qaabkii aan hore ugu socon lahayn, qorshahana aan u diyaarin lahayn qorshe midaysan oo Soomaaliya oo dhan caruurteeda lagu ilaaliyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka ee Hirshabelle, Deeqe Isaaq Xasan, oo ku hadlaysay magaca dowlad goboleedyadii madasha iskugu yimid, ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ka hortaga askareynta caruurta, muhiimna tahay in la dhammaystiro qorshaha qaran ee caruurta.
Maanta waxaan sameyneynaa barnaamij weyn oo qorshaha qaranka caruurta aan ku shaqeyn doono sanadkan soo aan ku jirno noo bilowday. Waxaan ku faraxsanahay maanta haddii amniga iyo cadaaladda iyo xaquuqul aadamiga isku imaadeen ina maanta meesha wax badan kasoo saari doono.
Xaniife Maxamed Ibraahim, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale halkaasi ka hadashay.
Qorshaha qaran istaraatiijiyadda caruurta, sidoo kale ka hortaga askareynta caruurta, runtii wuxuu noo socon doonaa muddo 4 beri ah oo aan rabno inaan ku soo saarno ama ka soo saarno report wax ku ool ah oo aan ku shaqeyn doono sanadkan soo socdo, insha Allah. Sanadkan waxaan si gaar ah diiradda loo saari doonaa ama diiradda u saari doonaa caruurta darbijiifka ah. Sidaad aragteen, magaalada Muqdisho ama gobolada dalka waxaa ku batay caruur darbijiifa oo aan haysanin waxbarasho ama noloshii caadiga ahayd oo loo baahnaa inay haystaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaan marka ka taxdiri doonaa inaan caruurtaas aan soo aruurino ama aan galno qorshihii aan ku meeleyn lahayn si waxbarashadooda iyo noloshooda caadiga ah ay u helaan. Sidoo kale in qorsho cad oo ka hortaga askareynta caruurta inaan diyaarino, dastuurkeenii iyo shuruucdeena sida waafaqsan askariga waqtiguu qoran karo askarnimada way ku caddahay. Sidaas darteed, annagoo ka duuleyna shuruucda dalkeena u degan iyo dhammaan shuruucda dastuurka dowlad goboleedyada, waxaan diiradda saari doonaa in aan ka hortagno ama aan ku dadaalno in caruurta Soomaaliyeed age-kooda iyadoon la gaarin inay askar noqdaan.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu dhammaystirayo qabi qoraalka qorshaha qaran ee caruurta. Nashaad Bashiir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maareeyaha wakaalada horumarinta dhismaha ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo guriga Maama Baxsan ex hooyooyinka. Maxamed Muuse Cismaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya si dib loogu dhiso xarumaha muhiimka ah, ayaa shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka waxay ka qayb qaateen dhismaha guriga hooyooyinka ee loogu magacdaray guriga Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maamo Baxsan, wareegii 17aad, kaasi oo ay ka socoto dib u dhis iyo dayactir. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha lagu dhisay Isxilqaan iyo xarunta guriga Maamo Baxsan oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactir oo maanta ay ka shaqaynayeen shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Cabduqaadir Xuseen Sabriye oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda Isxilqaan uu ka qaadanayo dib u dhiska dalka.
Anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Sabriye, kuna hadlaya magaca xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaan maanta u nimi halkan wareeggii 17aad ee ololaha Isxilqaan inaan ka qayb qaadanno, kaasoo dalka lagu dhisaayo xoog iyo iskaa shaqaalaha dowladda lagu dhisaayo.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in barnaamijka Isxilqaan guulaystay, wuxuuna tilmaamay in wakaaladda ay xoojinayso howlaha Isxilqaan.
Waxaa sharaf noo ammaantay inaad nagu soo booqataan wakaaladda kadib markaynu kormeer shaqo ku soo marnay meelaha ugu muhiimsan dalka ee shaqada Isxilqaan ay ka socoto. Sidaad la socotaan, hawsha Isxilqaan ee dalkeenu isku tashtay oo ummadeennu gacmaheeda ay ku dhisatay, ku dhisanaysay, muxuu ahaa, dhismayaashoodii iyo bilicda dalkoodii. Mashaariicda hadda ugu waaweyn oo inagu taagan waxaa ka mid ahaa mashruuca maktabadda qaranka iyo mashruuca guriga hooyooyinka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa ku booriyey bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda in ay xoojiyaan ayna ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waxaan tagnay saddex xarumood oo dhismaha uu gabagaba yahay, qaarkoodna inta badan oo dhammaaday, marka laga reebo xarunta hooyooyinka oo sidana loo sheegay 50% dhismaha la dhammaystiray, 50%na ay dhiman tahay, lana rajeynayay sida ay agaasimayaasha noo sheegeen inuu dhammaado bishan dabayaaqadeeda ilaa February horaanteeda.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa bogaadiyey howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud, wuxuuna ugu baaqay shaqaalaha dowladda Soomaaliya in ay dardargeliyaan howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Marka waxaan rabnaa, anoo sii raacaya saaxiibkay Maxamed Soomaali baaqiisii, ganacsada Soomaaliyeed aan isleenahay waddanka dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa iyo qurxintiisa waajib ayaa ka saaran. Aad baan ugu mahad celinaynaa sidii hore oo sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Marka waxaan rabnaa inay sii wadaan ama ay sii laban laabaan.
Maxamed Muuse Cusmaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah gurigiisa si sharci daraa looga haystay ku wareejiyey. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abuubakar Sadiiq ku wareejiyey gurigiisa oo muddo 30 sana si sharci daraa looga haystay, kaas oo ku yaala degmada Kaaraan. Wareejinta kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan oo gurigan ka kooban yahay, kaas oo ay ka muuqatay burbur iyo dayac xumo baahsan. Inta ay kormeer ku jireen mas-uuliyiintani waxa ay warbixino kala duwan ka dhageysanayeen maamulka degmada Kaaraan iyo sidoo kale muwaadinka Soomaaliyeed ee gurigiisa muddada 30 sano gacantiisa ka maqneed. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Axmed Maxamed Saalim oo gurigaasi wareejiyey muddo 30 sano kadib.
Dadka xaq u lahay gudoomiye adeer Abuukar, adeer Cumar Ramaax, Safiyo Sadiiq Sheekh Axmed, gurigeeda maanta waa ku wareejinay, furaheedana waa kan. Intaa kusoo dhaqanana Ilaahay hanaga cafiyo.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Mudane Abshir Kaaraan waxa uu ka warbixiyey heerarkii kala duwaneed oo ay soo martay wareejinta gurigani.
Waxaa inoogu yimiday shiikhan Sheekh Abubakar oo cabasho ka ah u soo cawday maamulka. Maamulkana markuu arkay waxaa inoo soo baxday inaan u yeerno darafka kale. Darafka kale markaan u yeernana noo caddaatay in uu gurigaas wax sharciga uusan ku deganayn.
Dabadeedna oo isla garanay inuu dadkii lahay aan ku wareejino. Saasaan maantay ay noogu soo gebagabowday, maalmo badan ay noo socotay.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, waxa ay ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool caasimadana, maamulka gobolka Banaadir uu horeeyo duqa magaalada, waxaan diyaar u nahay in muwaadiniinta ay helaan xaquuqdoodii iyo waxay xaq ay ku leeyihiin. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiisa maqan yahay, mas-uuliyad gaar ayaa naga saaran haddaan nahay maamulka. Aadaan ugu soo dhaweynaa in maxaa la dhahay laga shaqeeyo horumarka magaaladan, iyo qof kastoo muwaadanna inuu ka shaqeeyo horumarka, iyo qof kastoo muwaadan oo xaq uusan lahayn uu hayana inuu u fududeeyo qofka kale oo xaqa iska leh.
Abuukar Sadiiq oo la wareegay gurigiisa ayaa uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan sida ay uga shaqeeyeen helitaanka xuquuqdiisa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish horta macdiisana idin sheegaa, meeshii loo dhigo warka ma imaanaya, kala bax waay, kala bax. Haddii ma qashid Cumar Finish allah macna kalaam finish waxa waay waa dhammaaday waay, dulmigii waa dhammaaday, xaqiyaa soo daahiri waay. Waqul jaa alxaq wadahara albaatil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uusan aqbali doonin in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa si sharci daraa looga haysto, islamarkaana xilligan laga gudbay xilligii sharci darada lagu dhaqmi jiray.
Maamulka degmada iyo gobolka oo iskaashanaya waxay ku guuleysteen inay milkilihii ku wareejiyaan maantay gurigoodii oo hadda aniga aan furihiisa gacanta ku hayo. Waa uga mahad celinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay dadaalkaas isaga ah, maxaa yeelay waa samafal in hanti iyo qofka iska lahaa dib laysugu soo celiyo markay muddo kala maqnaayeen. Waxaan rabaa halkaa inaan uga baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa degan ama haysta hanti ayaan lahayn, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir gudihiisa ah, inay cid walba hantideeda ay dib ugu celiyaan ayaan ugu baaqaynaa inta aan dacwad iyo dhibaatad iyo mashaakil kale uusan imaan. Haddii marka ay iyagu si wanaagsan wax isugu wareejiyaan oo milkilahu oo wixiisii helo dacwo la'aan, waa midda ugu sharaf badan uguna xalaalsan. Haddiise waxaygii isii iyo waxaa kuma siinayo iyo sheekada ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in qofka uu sharciga hor yimaado, maamulka gobolka ama maxkamadaha tago, markaasna xoog looga saaro ayay imaanaysaa. Marka intii meediyaha lala wadaagi lahaa adoo xoog lagaaga qaadayo hanti dad, waxaa kuu sharaf badan inaad si wanaagsan oo dadnimo ah isaga wareejiso, mar haddaadan adigu lahayn ama aadan wakiil uga ahayn milkilihii iska lahaa.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Genaraal Axmed Tareedisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka warbixinayaa howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa mahadsantahay. Howlgalladan waxay dhaceen saakay, maxaan ku idhahdaa, saakay ayay dhaceen. Howlgal qorshaysan oo ciidamada guutada saddexaad ururka 19aad ay galeen oo maxaan ku idhahdaa saakay dhacay oo ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, dhanka Xawaadley. Howlgalkaasna si fiican ayuu u fulay, howlgal qorshaysan ayuu ahaa, si wanaagsan uu u fulay. Sidoo kale xalay saqdii dhexe howlgal kale ayaa ka dhacay isagana, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Raaxoy ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Isgoys oo Balcad u jirta 8 kilomitr. Halkaasna shaqo fiicana ka dhacday, iyadoo cadowgana naafo lagu gaarsiiyey, waxyaabaha qarxa oo ay meelaha dhigayana laga soo qabtay haddii Ilaahay.
Waa garta. Marka khasaaraha ka dhashay maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad umahadsantahay. Khasaaraha ka dhashay cadowga mar walba khasaara gaara, because howlgalkii xalay ma dhacay markaan kasoo qabano waxaa laga soo qabtay miinooyin ay dhulka dhigayeen oo ay shacabka masaakiinta rabeen inay ku waxyeeleeyaan, iyo maxaan ku idhahdaa raggii watay oo maxaan ku idhahdaa midna laga dilay, intii kalena ay carareen. Marka kaas si wanaagsana loogu guulaystay, miinadii meesha ay dhigayeenna gacanta lagu soo dhigay, ciidamada gacantooda ku jirtaa. Sidoo kale howlgalkii saakay dhacay Oo ka dhacay dhanka Xawaadley ay fuliyeen ciidanka ururka 19aad guutada saddexaad. Hawshaasna si wanaagsan ee u dhacday, cadowgana waa la isfara saaray, afara looga dilay goobta, inta kalena way kala carareen, waana lagu daba jiraa, lagama harin, waana waa la daba socdaa insha Allah.
Marka hadda oo aad nala hadlayso howlgalka ma socdaa?
Howlgalka hadda aan kula hadlayo wuu socdaa, waa lagu daba jiraa cadowga, waa la baacsanayaa.
Waa garta. Marka howlgalladii horey oo aad ka samayn jirteen gobolka muxuu kaga duwan yahay kan?
Wuxuu kaga duwan yahay waxaa lagu naafeynayaa cadowgaa lagu naafeeyey, dhibaato badanna loogu gaarsiiyey, sida ay iyaguba ay dadka shacabka u dhibaateeyaan oo intay soo dhuuntaan u dhibaateeyaan ayaa iyagana loo naafeeyey, waana lala daba soconaa naafeyntaas insha Allah.
Waa garta. Marka ma jiraa deegaano aad kala wareegteen howlgalkan?
Deegaanadu mar walbaba gacantayday ku jireenba, waa deegaanadii hadda ay soo galeen Xawaadley oo kale ay hadda soo galeen waa loogu tegey, waana maxaan ku yidhahdaa lagu laayey oo lagu dilay, wayna kasii carareen. Iyaguba waa dad dhuudhuumanaya sida dabacadeeyo kale dhuudhuunta. Marka waxa maxaan ku yidhahdaa awooda ay leeyihiin ma jirto. Howlgalladaasna waa soconayaan, deegaanadana waxay ku jiraan gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada saddexaad, ururka 23aad iyo ururka 19aad.
Waa gartay. Marka waxaa xaqiiqo ah in deegaanadan hadda aad howlgalka ka wadaan, gaar ahaan inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, horay shacabka ugu dhib qabeen. Marka iyadoo xaalkeeda halkee marayaan?
Shacabku wax dhibaataa hadda ciidamada ay ku qabaan ma jirto. Ciidamada shacabka iyagaa taakuleeya, iyagaa garab taagan, iyagaa cadowga maxaan ku yidhahdaa u tilmaama. Ciidamada iyo shacabkuna garbe ay haystaan. Waxaa dhibaatada noogu filan oo na dhibaateeyo oo alxamdulilah nimcana ah waxaa waaye biyahaas oo maxaan ku yidhahdaa daadadka ah oo waddooyinka gooyey maahane, wax kaloo dhib oo kale ma qaban jiraan meesha.
Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay ama uu u furay imtixaan ay ku tartamayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay, kuwaas oo u takhasus tagaya dalkaasi Itoobiya. Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinaya warkan.
47 dhakhtar oo Soomaali ah ayaa u fadhiistay imtixaankan oo lagu qaadanayo 25 ka mida oo takhasus ku soo qaadanaya dalka Itoobiya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustaf Cumar ayaa imtixaamka ka furay Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa qabatay imtixaamkan oo si daahfuran ay ugu tartamayaan aqoon-yahano dhallinyaro u badan oo bartay cilmiga caafimaadka, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaal ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhakhaatiirta oo takhasus ku soo qaadanaya dalka Itoobiya ayaa qayb ka ah iskaashiga waxbarasho ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, sida uu sheegay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustaf Cumar.
Ay 47 dhakhaatiir ay ku galahayaan imtixaan, iyadoo ay imtixaankaas uu yahay imtixaan yani specialization, yani takhasus ay ku kala dooranayaan 22 culun. Waa farxad weyn. Fursadihii aan siin jirnay dalka Soomaaliyeed ee ahaa waxbarashada ayay la mid tahay ama garab socotaa, laakiin tan way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay 47 dhakhaatiir oo u tartamayso 25 specialization, takhasus wey. Marka waxaan had u dhex maraya waxay ahayd ragga qaarkii baa igu noqday rag dhalinyaro yar yar ah. Marka waxaan is iri 6 sana, 4 sana, 8 sana iyo dhowr sano oo shaqa, marka ruuxa at least waa inuu 30 iyo ka weynaada. Marka waxaan is iri bal yar eeg baan is iri. Marka farxad weyn bay ii tahay runtii. 5 sano u dambeysay tababaradii kala duwanaa iyo ardayda faraha badneed ee jaamacadaha kala duwan u diri jirnay, farxad ka weyn ayaan dareemayaa saaka. Sababta waxaa waaye 25 dhakhaatiir oo specialized noqonaya, yani fursadda xitaa muwaadinka Itoobiyaanka ama dhakhtarka Itoobiyaanka inuu helo aad ugu yarta. Marka waxaan ku rajo weynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa maanta qalab caafimaad waxa ay gaarsiisay cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalo lagu tayeynayo adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan yihiin ayaa maanta qalab loogu talagalay daboolista baahiyada caafimaad gaarsiisay isbitalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, kaa oo adeegyo caafimaad oo lacag la-aana bulshada ay uga helaan si joogtaa.
Madasha wareejinta agabkan oo ay ku jireen qalabka caawinta neefqabatinka oo ay ku sugnaayeen guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha isbitalka Doctor Maxamed Cabdi Axmed oo ka hadlay baahida isbitalka uu qabo qalabkana la soo gaarsiiyey.
Baahida loo qabay runtii qaybtan dhismaha qaybta dumarka dhawaan la dhisay oo ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, hay'adda NRC ayaa dhismahan muxuu ahaa ka wada qayb galay. Waxaan loo dhisay qaybta dumarka ee cisbitaalka. Runtii baahi weyn baa ka jirtay marka la dhisay qaybtan oo yareyd. Hadda waxay noqotay in ka soo baxdo ilaa 13 qol oo isugu jira qaybtii baaritaanka, qaybihii dhalmada, qaybihii bukaanjiifka iyo qaybihii kale oo muxuu ahaa qaybta dhalmada. Runtii baahi weyn baa loo qabay. Haddana wax weeye qalabayntii qaybtii ka dhimanayd baa waxaa keenay wasaaradda caafimaadka.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaq ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka wasaaradda caafimaadka Galmudug ee la xidhiidha xoojinta wax ka qabashada baahida adeega caafimaad ee gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey qalabka ay soo gaarsiiyeen isbitalka iyo dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto daboolista baahida la xiriirta adeega caafimaad ee bulshadu u baahan yihiin.
Oo lagu dardargelinayo ama kor loogu qaadayo tayeynta xarumaha caafimaadka deegaanada Galmudug si bulshada imaanaysa ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh. Maanta halkan waxaa keenay oksijiino iyo agab caafimaad oo loogu talagalay bukaanjiifka. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo oksijiinadan wasaaradda caafimaadka ugu deeqday. Runtiina wasaaradda caafimaadka ee u astaysay in la geeyo xarumaha baahiyaha ay ka jiraan. Maanta waxaan joognaa isbitaalkii lixaad oo la geynayo, aan dhehe shanaad oo lagu wareejinayo agabkan caafimaadka. Tani waxay muujinaysaa siday uga go'an tahay xukuumadda Galmudug oo ay wakiil uga tahay wasaaradda caafimaadka kor u qaadidda helitaanka adeega caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey adeegyo caafimaad gaarsiisay qaar ka mid isbitaalada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa ay ka jireen baahiyo la xiriira dhanka adeega caafimaadka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Cabdi Macalin Yuusuf oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay garab siiyaan oo ay soo caawiyaan. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay Aamino Xaaji Xuseen.
Ana gaarigile indaran gaari leh keeno.
Gaariyaa codsan lahayd. Maxaa kaloo dadweynaha u sheegi lahayd?
Inta kale maamulka ilaahaye.
Haa. Gaarigaasoo rabtaa ku socoto?
Haa.
Aabe Cabdi Macalin Yuusuf waa da' lugaha naafo ka ah, muddo dheerna ka shaqaynayay baqaar ku yaala suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, asigoo iibinayay salbuko, digir iyo subag, balse hadda ma haysto wax shaqo ah. Taasi waxaa usii dheer ma haysto gaari oo ku socdo markii uu doonayo in uu raadsado nolol maalmeedkiisa, waayo waa cuuryaan ku guurguuranaya gacmaha, mana awoodo gaari. Cabdi Macalin Yuusuf oo kula kulmay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho xilli uu ku sugnaa ayaa wuxuu iiga warbixiyey xaaladiisa nololeed.
Halkan hadda hool mahayan wareegu hay.
Maxaa markiid ka samayn jirtay?
Markii hore salbuko, subug iyo gado jiri.
Suuqa salbukaan ku iibin jirtay?
Hadib waa iyo bilaamo hadib deengasi.
Meeqa sana joogtay?
Waa igiba 40 sano waa joogaani.
40 sana ku noolay aa wax ka ganacsanaysay?
Wii ganaysay salbukuleyo iyo digir waa iga dhammaatay.
Ma ahan aabbahani oo keliya ee waxaa jira kumanaan kale oo iskugu jira dad da' ah kuwaasoo sabool ah iyo dad kale oo curyaamiin ah oo ku dayacan meelo kala duwan ee dalka una baahan in la siiyo taageero. Cabdi Macalin Yuusuf Xasan waxaa ifka u jooga laba cunug oo dhalay, balse iminka lama joogaan. Waxa uu una baahan yahay in la taageero oo qof weliba isku xil saarto in ay caawiyaan.
Walaweynaa jiraan ana heer walaweyn waay inta mudagan an inta safaray koye. Alaabay sheene subuk, salbuko, digir kuwaan la sheene. Ana gaarigile indaran gaari leh keeno.
Gaariyaa codsan lahayd. Maxaa kaloo dadweynaha u sheegi lahayd?
Inta kale maamulka Ilaahaye.
Gaarigaasaa rabtaa oo ku socota?
Haa, gaari iyo guri lay rabo bis oo dego.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa ah dad mar waliba u nugul xaaladaha soo wajaha noloshooda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Xubno ka tirsan TPLF-ka ayaa maxkamad maanta la horgeeyey. 20 xubnood oo ka tirsan kooxda TPLF, kuwaasi oo dhowaantan ciidanka Itoobiya ay kasoo qabteen gobolka Tigreyga, ayaa maanta waxaa la horgeeyey maxkamadda. Xubnahani ayaa waxaa ka mid ah Sebhat Nega oo 86 jir ah, kaasoo ka mid ah dadkii dhisay TPLF-ka. Dacwad oogaha ciidanka booliiska ee Itoobiya ayaa sheegay in xubnahani loo heesto dembiyo ay ka mid yihiin weerar lagu qaaday ciidanka federaalka iyo gaboodfalyo kale oo markaa ka dhan ah booliiska. Iyo sidoo kale waxa ay maxkamaddu ka dalbadeen in 14 cisho ay baaritaan ka kusoo dhammaystiraan, taasoo ay maxkamaddu aqbashay. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Uganda ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay maalintii Khamiista. Guddiga doorashada Uganda ayaa ku dhawaaqay in mar kale madaxweyne Yoweri Museveni uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada, taasoo usii dheereyneysa xukunkiisa 35 sano. Yoweri Museveni ayaa helay codad dhan 5.85 milyan oo cod ah, oo u dhiganta 38.64% codadkii la dhiibtay, halka musharaxii sida weyn ula tartamayay ee Robert Kay uu helay 34.83%. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee dalkaasi, Justus Simon, ayaa sheegay in Yoweri Museveni uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi. Ninka la tartamayay oo da-diisu ay tahay 38 sano jir ayaa waxa uu si weyn ula tartamayay Yoweri Museveni, waxaana uu ku dhawaaqay isbeddel siyaasadeed iyo in lasoo afjaro xukunka waqti dheeraadsaday ee Museveni, wuxuuna ku eedeeyey Yoweri Museveni kushubashada codadkii la dhiibtay. Waxaa si xoogan loo adkeeyey amniga caasimada Kambala maalmihii ay codeyntu socotay, waxaana magaalooyinka waaweyn la geeyey ciidamo booliis iyo nabad sugida. Dowladda ayaana amartay in hawada laga saaro internetka maalmaha doorashada. Welina waxaa lasoo warinayaa meelaha qaar in xanibaadaasi ay saaran tahay. Madaxweynaha la doortay Yoweri Museveni oo da-diisu ay tahay 76 sano jir ayaa in mar kale dib loo doorto waxa ay ka dhigaysaa madaxweynihii ugu xukunka dheeraa, waxaana uu ballan qaaday inuu ilaalin doono xasiloonida iyo horumarka dalka. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.